Walaalayaal, ninkaasaa ujeediin waxa waaye Manaal aabbeed waay. Gabadhaas maanta dhalatay awogeed waay. Ilaaha idinku dheer sheeshiine inuu yahay nin xun, inuu yahay ummad dhanaad daawanayso.
Hey, shiribla carruurta naga dhexeynaysa waa maxay? Waaba abtigeeye.
Manaal waxay meelaha soo gelisay inay aabbeed uu Yemen uu yahay. Waa idinku celinaa, had kor waa idin sheegay. Ninkaas waxaa la dhahaa, ninkaas ujeedin waxaa la dhahaa Cariifoo la dhahaa. Waxa waaye laacibkii xulka oo gobolka marka uu dheeli jiray. Waa nin reer Markood ah, waa nin beelaha Banaadiriga ka mid ah waaye, waa nin la yaqaano nasab ah waaye, waa nin mataqaana abtirsigiisa farciisana la yaqaano, reer Markana waaye. Meel uu Yeman ka soo galana ma lahan.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan, oo ay tahay markuu ugu horeysa na soo booqatay, subscribe saar, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada commenting noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantii, kuna soo dhawada channelkeena.
Gabadhaas aa ujeediin, ninkaasaa soo korsaday, ninkaasaa biili jiray, ninkaasaa maanta keenay oo Austria keenay ayadii hooyadeed. Ninaa kusoo tacbeelay, ninaa dhiig geliyey, ninaa maal geliyey. Shiina inuu sodogiisa inuu hataa iska zabi waayo. War wallaahi bilataa banaankoota gabadha abtiga ku uuriyo, qof walba waa ogyahay, qof kasta waa ogyahay.
Waxaan rabaa muuqaalkan inaan horay ka galo maanta. Soomaaliyaa nahay dee, uma baahnin war la sugo, ma naqaan. Shiine Touch, Shiina Luga Yare, Shiina Mijabasto, dad baa dhihi doona hadda Shiina maxaa ku cays. Shiine cid uu badbaadiy maa jirto ay ka fakatay, rag iyo dumarba wax uu caaynin miyaa jirto? May. Shiine ka harweysa waa ku haysataa dhihi. Social mediahan sidiisaba waa sidii silsilada kubaddii oo kale, saasay u wareegsantay, ninba maalintiis. Marka maalintaada qofkii adiga kaa gaban waaye, maalintiis laga gaban maaha, naasaha laga garaaca naasaha. Shiine oo social media ani ku fogaan mayne. Shiine oo social media xalay ilaa iyo saaka ilaa iyo 24 saac u dambeey qabsaday, kadib markii uu bartiisa Facebooka iyo YouTube-kiisa uu soo dhigay in gabar ay u dhashay Abti Xabiibi iyo abo. Gabadhaas muxuu yahay? Marna abti iyo marna abo, mugtahay. Abti Xabiibi Manaal ay gabadhay u dhashay. Manaal aabaheed oo soo hadlay, warka midinku badinaya, bal ila dhegeysta waxa uu yidhi. Okay.
Dhammaan waa salaamantiin asxaabtii sharaxa doorasho ku xir meel walba joogtaan. Waxaan rabaa inaan dul istaago Shiina iyo Manaal. Sida ogtihiin, dad badan oo iisoo diray dhahay, "Shariif, waxaa tahay dadka ugu horreeyey oo sheegay macnaha in mataqaanaa labadan qof ee ur isu leeyihiin oo mataqaanaa mar dhowna Manaal ay dhalayso." Muuqaaladeeda gadaal ay ku jiraan. Ninkaan ku arkay. Marka horeyso gabadhaas horta waxa waaye abti adeega kulli waa udanahay, waxa waaye Allah noo barakeeyo.
Shariifo waa taqaaniin, waxa uu la hadlay, uu la xiriiray ayna isku reer yihiin Manaal aabaheed. Okay.
Mataqaanaa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo cimri dheer aan u rajaynaynaa. Laakiin maadaama aniga xog badan aan ogahay Shiine, haddaan nahay beesha beelaha Banaadiriga, haddaan nahay annaga Shiina waxaan uga fadhinaa xaalaan uga fadhinaa.
Beelaha Banaadiriga dee waa Manaal aabaheed ayaa kasoo jeeda ayuu yiri beelahaas. Basii dhegeysta.
Walaalayaal, ninkaasaa ujeediin waxa waaye Manaal aabeed waay. Gabadhaas maanta dhalatay awogeed waay. Ilaaha idinku dheer sheeshiine inuu yahay nin xun, inuu yahay ummad dhanaad daawanayso. Maalin walba reaction u bixiyaa, dad u kala garnaqaa, asaga in loo kala garnaqa waayo, asaga iyo sodohiisa.
Yes, Shiine gabar ma daayo, sheekh ma daayo, Shariif ma daayo. Intaan hadda abtinimada uu gabadhaas ugu dhudhuumanayay, uu ku dabsaaray oo gabadha uga dhalay, ilaaha iga saray, hadduu qof kale samayn lahaa, firkiisii faraceed, xataa canugaas yaroo la dhalay wuu cayn lahaa. Laakiin lagu dayan maaha. Asaaba tiisa hore haysatayoo islaantii hore ka carartayoo isagana uu yiri inuu eriyey, naag gabar un dhalaysa ma rabay, aniga wiil baan rabaayo cararay, wiil baan rabaayo oo cararay ya, oo haddana gabar kale le uu sii dhalay. War ciladani Soomaaliya, naagti dhana waxaa lagu fura gabar unbay dhashaa, waa la carara, mid kale la guursanaa gabar. War niyow, caruurta Ilaahay baxsho. Dhinaca inay gabdhaha ka socdaan xag shiinaadaa dhinaca gabdhaha maradii dhegeysta.
Iyo gabadhaas aa ujeediin, ninkaasaa soo korsaday, ninkaasaa biili jiray, Ninkaasaa maanta keenay oo Austria keenay ayadii hooyadeed. Ninaa kusoo tacbeelay, ninaa dhiig geliyey, ninaa maal geliyey. Shiina inuu sodogiisa inuu hataa iska zabi waayo. War wallahi bilataan banaankoota gabadha abtiga ku uuriyo, qof walba waa ogyahay.
Waa gabadha aabaheed, waa Manaal aabaheed, waa ninkii asagaba keenay, nin la yaqaano caana waaye, sportisku ka tirsanaa. Waa ninkii keenayba Austria, okay, ayadii hooyadeed. Marka Shiinow odaygana lama hadlin oo lama xiriirine. Shiinow seed wax wada marka kasoo garbaxa. Aniga waa maanta janis aa ku haysataa Shiine, maanta inta soo fadhiista wax walbaan ku dhihi karaa. Adiga iska dhaafe, xaaska Manaal wax ku dhashay iska dhaafe, gabadhaada xataa wax waa ka sheegi karaa maanta. Xaq baan uleeyahay weliba inaan xataa xaaskaaga soo aflagaaday been kuu sheegi maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waayo aniga markii saas oo kale wax beenbeena lagu haystay, aniga iska dhaaf xaaskii wax waxeeba uma reeban, wax jirin ayaad ka sheegtay. Marka xaaskaaga maanta anoo jaaniskaas ka faa'iidaysanaya waa cayn karaa, canuga ku dhashay waa cayn karaa, adiga waa ku cayn karaa, laakiin no, doqonka ma waxaa waaye waa qof markii lagu dhegan yahay oo la legdo dhulka la dhigto dusha ama dhabarka ka garaacan faat. No, gabadha aabaheed waay aad ula xiriiri weyse Shino? Why? Okay, intaas ku weydiinani, waay ula xiriiri weyse?
Ninaa maal geliyey. Shiina inuu sodogiisa inuu hataa iska zabi waayo. War wallahi bilataan banaankoota gabadha abtiga ku uuriyo, qof walba waa ogyahay, qof kasta waa ogyahay oo Austria joogo, qof walba Yurub joogo waa ogyahay. Manaal waxay meelaha soo gelisay inay aabeed uu Yemen uu yahay. Waa idinku celinaa, had kor waa idin sheegay. Ninkaas waxaa la dhahaa, ninkaas ujeedin waxaa la dhahaa Cabiifoo la dhahaa.
Yani Shiine aabaheed lamuusan xiriirin, lamuusan hadlin, Austria dhinac ka joogaa gabadha aabaheed, xataa see tahay ma uusan dhihin, gabar uu ka doonto ama uu weydiistay iskaba dhaafe. Marka Shiinow, odayga sodogaaga ah, hadal rag iska dhicis iyo rabbi kacabsi meel islama galaana la yiri. Odayga sodogaaga ah iska qanci bis, anintaasaan ku leeyahay. Ku aflagaadiin maa sida gabdhaha ula googoosatid iyo dhaqan xumadaad ku hadashid ku hadli ma. Aniga been kuu sheegi maayo. Abti marna waa beer, marna waa baastar maqlaaye. Yaa gabadha abtinimada ku dabsaartay oo gabadha uga dhashay, marna awow a u tahay, marna abti a u tahay. Aabeed la xiriir bas, intaasaan ku dhiilay. Bal dhegeysta.
Waxay meelaha soo gelisay inay aabeed uu Yemen uu yahay. Waa idinku celinaa, had kor waa idin sheegay. Ninkaas waxaa la dhahaa, ninkaas ujeedin waxaa la dhahaa Cabiifoo la dhahaa. Waxa waaye laacibkii xulka oo gobolka marka uu dheeli jiray. Waa nin reer Markooda, waa nin beelaha Banaadiriga ka mid ah waaye, waa nin la yaqaano nasab ah waaye, waa nin mataqaana abtirsigiisa farciisana la yaqaano, reer Markana waaye. Meel uu Yemen ka soo galana ma lahan.
Ah, okay, Manaal aabeed waa nin reer Marka ah, Afiifo waa la dhahaa, sportisku u ciyaari jiray markuu caan ka yahay, kubadda cagtu dheeli jiray. Yaman shaqa kuma laha Manaal, wax ayada unbaa dhahda Yamanaan nahay maogi. Reer Markood la yaqaano waaye, dad la yaqaano sharaf loo, sheekh iyo caamo iyo sheekh shariif lahoo nasab waaye. Wax ay Yamani tahay ma jirto buu yiri. Okay, Shino, nin daaqadka boodkii aad sheegaysa soo game dheelaya baa itiri, ninkii baa wax iga qaadi waayey. Imow daaqada ka bood. Shino, wax warwaraa isoo riixaya, laakiin haddaa la dhihi doonaa gabar buu cayn maayo. Ani adoo kale gabar cayn maayo, laakiin sodogaaga la xiriir.
Haddii Yemen la sheegana, Shiina adiga Yemenaa tahay, adiga Jabarti, Cabdiraxmaan Jabarti, waxa waaye Sheekh Cabdiraxmaan Jabarti waxa waaye nin Yemeni waaye hadday Yemen noqoto. Marka annaga haddaan nahay beelaha Banaadiriga, haddaan nahay, Shiina waa noo gafay. Gabadheena oo mataqaanaa uusan suuriyi ka bixinin, gabadheena uusan xoolo ka bixinin gabadha beelaha Banaadiriga. Marka haddaan nahay beelaha Banaadiriga, annaga Shiina hambalya ma dheheno, annaga hambalya ma dheheno, waana daba soconaynaa.
Beelaha Banaadiriga, gaar ahaan aabbaheeda, Shiino waad u gaftay, waa sax, lama xiriirin. Xoolo Ilaaha baxshaniyo, sanadkan lacag wax ay taraysa ma jirto, laakiin lamaba xiriirin. Hirib digaas ka soo wadatay aabbiyo haddana kula joogo meesha. Marka aniga kolley waxaan ku dhihi lahaa tan cashira ku naqato gabdhaha aad maalin walba aflagaadaynaysidoo dhashooda iyo dabadooda iyo waxooda aad ka hadlaysid oo cid.
Ugbaad Aragsan, qaaliladan waxaad kusoo dhigtay dadkaas Ilaahay ogyahay, wax Rasmi Rays waxaad u soo reebtay aysan jirin. Maanta aday kugu haysataa maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dadka qaar hadda aan lahaa si xun baan aniga adiga gabadha yaroo hadda kuu dhalatay, gabadha kuu dhashay Manaal, ayadan kulligiina kabaha idinla dulmari lahay, waa idin cayn lahay, wax walba idin dhihi lahay, wax walbaan ku dhihi lahay. Laakiin no, dadka qaar oo kale miyani, dadka qaar oo waxa soo gocda hadalka ma ihi. Laakiin waxaan ku leeyahay tan cashira ku noqoto. Qof walbo dhibka maalintiisuu ku imaan kara. Ceebtaada haddaa raadaysid, ceebtaada banaanka soo baxayso. Gabadha abti aad dhehayso, laabta gelinaysa, abtinimaa ku wadatay, abti cabi, abti aad dhehaysay, sidee wax uga dhashay, sideed ku dabsaartay? Ha abti haye. Marka waxaan ku dhihi lahay cashira kuu noqoto, qof danba ku dhigin. Laakiin maanta waajibkaaga wuxuu yahay in lagu karbaasho, naasaha lagaa garaaco, social media wax ka socdo dhan sida lagu caaynayo, xataa la leeyahay canuga asi maale mise ma lahan, iyadoo oo loo guursay dhiiga ani ku dhihi maayo waxaas oo dhan. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa tan cashira kuu noqoto. Aniga waa oga waxba iima soo reebin, asxaan iima sameyn, annaga kuu samayn maayo. Laakiin sida nacasnimada oo wuxuushnimada u hadasho hadlo aniga. Marka gabdhow cabsi cabsi u noqday, abti iska ilaaliya, nin dambe abtida indhaha ka carara.
Walaalayaal, war deg dega, dhanna farxadla, dhanna ka qosala. Xaaskii hore CK ayuu Shiine Culay ayuu dhashay hal gabadha. Kabacdi markii uu soo dhigay page-kiisa waxyaabahan oo la qarin jiray markii hore, madmadowna uu ku jiraa in gabadhu ay uur lahayd, ayay maanta ku dhashay caasimadda Austria ee Vienna. Shiine Culay oo ahaa gabadha abti u ahaa ayaa ka faa'iidaystay kabacdi CK markii gabadha ay kala tegeen, jaanis fiicanna ku helay markii uu gabadha iyadoo cidla ah helay. Ninka Shiine Culay la yidhaah ayaa adigu dhammaan iska sirsiran jiray, sawireen la soo geli jiray, meelo badanna lagu arkay iyagoo ka soo muuqday. Haddaba caawa Shiine Culey waxa uu caddeeyey, Soomaalina u dhabarjabiyey, in maanta ay xaaskiisa tahay, uuna uu kaga soo tuuray gabadh. Waxaan kaga warrami doonaa berri haddii la idhaah cunugan dhashay qaabkeebuu ku dhashay, mays qabeen mise wada raaxaysi? Waxyaaba badan baad ogaan doontiin.
Dadka sidaas u hadlaya iyo canuga siduu ku dhashay, canuga xalaalba, canuga ma ahan, canuga waxaasoo dhan aniga dee ku dhihi maayo faati. Laakiin waxaan ku dhihaa qof maalintiis way social media boodiya rageed maa lahaa, maalinba mid baa qaawan, mafaati, mid baa qaawan. Marka Shiino, dadka dib uga deg, hoos ka sii. Haddaad manaal hoos ka siisay oo maanta hadal maanta camal hadal soo riixay, laakiin waa iska aamusaa. Hoos ka sii, hoosaa ka siisay, hoos ka sii aa maqli jirin faati. Ho bariiska aad tiri, ho bariiska haye.
Ayaa ku heesi jiray hoos ka sii, laakiin caawa dhammaanteen dadka social media ku jira oo dhan hoos baana laga wada siiyey, oo ninka la yidhaha Shiino Culay ayaa dhammaanteen hoos naga siiyey. Laakiin Shiino Culay caawa fariin weyn ayay ximbaarsaneed wixii uu soo dhigay caawa, oo ahayd in asiga iyo Manaal Beeldaaje oo la ogaa si kaftan kaftan ah inaan dhammaanteen u wada foodayn jirnay, adigaba markaatiya ka tahay foodayntiisii oo ahayd Abti Xabiibi. Laakiin Abti Xabiibi waxay dhashay in ay caawa labadoodaba ay ku intifaacsadaan ubad qurux badan, ay si sharaf leh ay labadoodaba oo Alle ugu irsaaqay oo Alle siiyey. Dhammaanteenba fajacay nagu noqotay in maanta Abti Xabiibi iyo gabadhow abtigu ahaaba in ubad Ilaahay uu soo dhex dhigo. Laakiin dhammaanteenba dabadeed waxay nagu wada noqotay farxad aad u weyn.
No, Shiino, horta cid ku caysa weyn maysid, oo cid gabadhaada cayso, xaaskaaga cayso ma weyn maysid. Horta been ku sheegi maayan, weyn maysid. Dad badan baaba dhahay anigu waa maxaa intuu waxa no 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 Shiino intaa uga baxa. Waxaan ku dhihi lahaa bis taladan ku siinaya waxay tahay, qofka markuu qalad ka dhaco ama wax maalin kusoo furmaan oo social media, waa laska reaction, waa laska bixiyaa, waa laga falceliyaa wixii meesha ka dhaco, dadkoo dhanaa bixiyo, adoo qofkii ixtiraamayo oo qofkii u gafeynin, familkiisa u gafeynin, xaaskiisa, carruurtiisa u gafeynin, reaction ka soo bixi. Digniin ha ku qaatatan. Doqonka waxaa la yidhi godka laba jeer laga qaniinaa. Ninka doqonka ah gacantuu saaraya, dhag waa la qaniinaya, gacantuu saaraya, dhag waa la qaniinaya. Mar labaad markuu xanuunka daayaba uu ku celinaya. Marka doqonka godka laba jeer laga qaniinaya. Tan waa kugu dhacday, wax ku karbaasho weyn maysid, wax ku caay weyn maysid, laakiin tusaalaha ku noqoto. Halow abti ay mara gabdho gabadhan abti lahayna hoogtaa maqlay jirin baad.
Ruux abti laayo ma jirtee, ha la iska ilaaliyo. Abti soo lama leeyin, abti waa hooyo naas, hooyo aan naas lahayn. Abtinimo. War bye bye.